في شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya ee geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waayahay, maqrib wanaagsan, barqo wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen walba habeen wanaagsan, qofba sida ay u tahay. Waan iska sheekaysan doonnaa caawa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Laakiin dalka inuu marxalad kala galay xalay baan idinla wadaagnay. Dal iyo dibadna Soomaalidu lagu karkarinaayo, dalna aan u roonayn, dibadna aan u roonayn. Aan ku horumaro marka warka anoona wakhti dhumin. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, guriga wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur shir baa ka dhacay. Aad baa loo buuxay maantay. Ya hadha hadha ya waa dareemi karaa hadhahadhadaasi. Waa yahay. Guriga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur jaan meel la dhigo ma jirin. Waxaa meeshaasi isugu tegay Mudullood, Abgaal iyo Raxweyn oo loo yeeray. Hadha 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 hadha. Waayahan warka toos looma tabin karo. Xoogoo haddii aan qosol lagu moodin buundada way iska dhib badan tahay. Waaye xoogoo kaftan isaga qaado, ciyaar isaga qaado, dhab saa rabti u qaado waaye. Xoogoo warka saas loo sheego saasuu ku roon yahay. Waayahay, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur gurigiisii shirka waxaa hogaaminayay qabiilka Abgaal oo ka tirsan Hawiye, odayaal rugcaddaa ah. Looma kala harin, kaamarad waa loo diiday, idaacad shib. Abgaal waxay yidhaahdeen, Raxweyn soo dhowaada, annaga iyo Digil aw Mirifle weligeen dagaalnama dhex marin, weligeen kuma duulin Digil aw Mirifle, dhibaata kuma samaynin, jiiraan baynu nahay.
Waxaan rabnaa sida aan jiiraanka u ahayn inaan isku dan iyo isku qadiyad Soomaaliya aan uga ahan. Waxay dhaheen Digil aw Miriflow badankiin Abgaal baad tihiin, Abgaal baad ka soo jeedeen, haddana si fiicanaan isugu milmaynaa. Dir xagga naga dhiga. Annagay idinka waxaa dhibaatada ka dhex shaqaynaya Daarood buu ahaa, Daarood ayuu ahaa. Habar Gidir baa kuu soo hadhay. Habar Gidir Hiraab bay ka tirsan tahay, annagayna daba imaanaysaa, annaga ayay gadaasheena ku soo fayshaa. Dhibaatadii Habar Gidir ay idinku samaysay annagaa gacanta ka qabanayna, mar damba ma dhici doonto. Digil aw Mirifle iyo Abgaal inta u dhaxaysana Soomaali kale ma soo dhex geli karo. Dhul derisaan ku nahay, dhaqan derisaan ku nahay, bunka waa wada dubannaa, cambuulada waa wada cunnaa, waa isleennahay, weligeen iskuma duulin. Sidaasi awgeed Afgooye annagaa leh, Ceelasha annagaa leh, Xamar annagaa leh, dhexdeenna qofo ma soo geli karo. Dhexdeenna qof kale ma soo geli karo. Munaafiqa Daarood oo mar walba isku keen dirana hal dhinacaan uga soo wada jeesanaynaa. Hadha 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 hadha, iska qosol, hadha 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 hadha. Raxaweynayan ilgaluus meeshay fadhidaa, hadha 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 hadha. Dhexdeenna dhul iyo dhaayaba wax u dhexayn kara male. Isoo xirantay. Waxay yidhaahdeen Abgaal maantay guriga Mukhtaar Robow waa laysku waraystay. Mukhtaar Robow oo xiran, Digil iyo Miriflow waxaad Abgaal ugu codayseen, Xasan Sheekh Maxamuud codka aad u siiseen in Mukhtaar Robow la soo daayo dartii oo dulmi ku xidhnaa. Codka waana siiseen, Xasan Sheekh Maxamuud waa soo saadheen, madaxweynaha Soomaaliyeed buu noqday, ballantiina waa fulinay. Mukhtaar Robow oo xabsiga ku jira intaan soo saarnay ayaan madaxweynena ka dhignay. Hadha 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 hadha. Habar Gidir dambe oo Digil iyo Mirifle isku taagaysa ma dhacayso, annagay gadaasheenna ku jirtaa, wayna idinla shaqaysanaysaa. Hadha hadha. Hadda ogow, meesha lagu wada shaqaysanaya Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo maahan. Iska jir. Hadha hadha hadha. Maanta ha iska faraxsan aniga. Hadha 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 hadha, farxadday. Hadha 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 hadha. Naag Daarooda waxay ii soo qortay xalay markii cowboy arrimihiis aan ka hadlayo si qaas ah: "Aadanow, tartiibi xoogaho, naag Daarood ah inaad guursataa laga yaabaa oo kalkacayl uu kuu galo." Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan idhi naag Daarood sharafay leedahay, kuwa i jecelna way jiraan, laakiin hadda adduunka hal naagaa ma rabayba, waana haystaa. Hadha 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 hadha. Naag aan isku hubo, fiidiyow aan iga duubaynin markaan isla qaawannahay iyo marka kaleba, oo aan ku kalsoonahay, waan isla joognaa. Hadha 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 hadha, oo la soo hubiyey. Hadha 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 hadha, cabsi aanan ka qabin. Too xoogoo irikaatayn doonto Intay iisoo gurguurato waaba iga bas. Hadha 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 hadha. Inta la iisaa seexdo anoo si xun u jiifa, wash inta la igu siiyo mid irakaataysaa maba rababa, wax la hubaan hayaa. Hadha hadha, Allah daayo. Waay meeshaasi markay joogto, si kasta haddaan isugu dhacno, midaan wax iga duubayna haystaa aan soo hubiyey. Guriga Mukhtaar Roobow waa u noqonaynaa marka. Abgaal waxay dhaheen waxaan doonaynaa Raxaweynayan Ilgaluus colaad Mudullood weligeed ma dhicin iyo Digil Mirifle colaad Hiraab oo dhanna Habar Gidiraa abuuraysay inaan afjarnaan rabnaa. Dambe Digil aw Mirifle iyo macnihii Mudullood Hiraab ayaa iscaayay dhammaatay. Hadha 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 hadha. Ma fahmaysaa? Waxaan rabnaa teeramkaanna doorashada Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale codka aad noo siisaan. Abgaal aysan dhaafin baashaan, ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaad noo siisaan, ama Xasan ama Shariif midkood inaad noo siisaan codka oo bahashan Abgaal aanay dhaafin. Ma aan hataa Hawiye, Abgaal inaysan dhaafin meeshaasi. Marka xasharaadka markaan macnihii dhegaysanayay waraa iiga baxay, waraa iiga baxay. Warka iiga baxay baa wuxuu yahay odayaashii macnihii wax dhaqaajinayay, gargooyayaasha Abgaal, in maanta guriga Mukhtaar Robow Digil iyo Mirifle ay ugu yeeraan, ay kula kulmaan shir caalami ah, ay dhahaan macnihii bahashaan codadka inaad annagana siisaan, Abgaal aysan dhaafin, Xasan inaad siisaan, Xasan haddii uu heli waayo Shariifka inaad siisaan. Mar hadday dhaheen, marka Shariif iyo Xasanba way iswataan. Marka odayaasha loo fiiriyo, midna mucaarad buu iska dhigay, Soomaali buu u jeli, midna waxaa weeye dowlad buu iska dhigi. Sidaasaan u fahmaya aniga. Waa saas layma dhihin, laakiin caqligayga saasuu ii sheegayaa sirta aan soo helay. Bahashaan Abgaal inaysan dhaafin aan rabnaabay dheheen. Digil aw Miriflow far iyo faraatiyaan nahay, hand in gloves, cid dhexdeenna dambe inaysan soo gelin. Bahashaan codka inaad noo siisaan Xasan Sheekh Maxamuud ama Shariif. Hadha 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 hadha. Nin baa wuxuu leeyahay, "Why can't Raxweyn be a president?" Ha, su-aasha waa taasi. Raxweyn Abgaal way ka codod badan tahay. Abgaal sagaal xildhibaan uu leeyahy, Raxweyne lixda meeyey ka hadashaa, ay ka kacdaa. Hadda fahmaysaa? Waayahay, waa baasha waa ku qaboojinaa maantay. Codadka saasi ma noqdeen? Haa, waxaan rabnaa bay dheheen marka, maadaama Mukhtaar Robow dulmi lagu soo xiray, Mukhtaar Robow inaan Baydhabo geynaan rabnaa, Lafta Gareen aan ku bedelanno, si wada shaqaynteenna Digil iyo Miriflow ay u ficnaato oo xor ah u noqotaan. Aniga wax ma sheegin.
Si aad xore u noqotaan, waxaan rabnaa in Mukhtaar Robow Baydhabo aan geyno oo meeshaasi waayahay. Ha, xornimo, xornimo, waayahay. Waxay dhaheen Abgaal, si Mukhtaar Robow Baydhabo loo geeyo, isaga iyo Xuseen Sheekh Maxamuud baa iskaashanaya, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya oo aan soo korsannay oo u dhashay isagana Digil aw Mirifle. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Mukhtaar Robow baa iskaashanaya si aad u xorowdaan. Annagaa Baydhabo idin geynayna. Waayahay, Raxweynaa xoroobaysa ah, iska jir. Haa, way xoroobi doontaa. Waxay dhaheen heshiiskan hadda aan isla gelayno in Robow Baydhabo la geeyo, wada shaqaynteenna Dir aan xag iska dhigno, Daaroodka shaydaanka ah, saasay dhaheen, Daaroodka shaydaanka ah isku keendiraaya, macnihii inaan hawada ku cunno. Digil iyo Miriflow, dad fiicanaa tihiin, annagana dad xun ma nihin, laakiin shaydaanka isku keendiraayo waa Daarooday dhaheen. Kelmadda siday tahay aan u sheegaa. Shaydaankaasi si aan bannaanka isaga dhigno, waxay yidhaahdeen Abdicasiis Lafta Gareen heshiis noocaanuu nala galay ee ah in aan iswadanno haddaan nahay Digil aw Mirifle, laakiin waxay dhaheen ninkaasi ma aamini karno, sababtoy tahay nin kalaa meesha geystay, saacad kastana wuu isbeddeli karaa. Daarood baa geystay Baydhabo, anytime wuu isbeddeli karaa ninkaasi. Waxaana hoosta ka fadhiyay dhaheen nin balaaye ah oo xataa baarlamaanka aan soo xaadirin, oo la taliyo u ah, xildhibaanna ah, oo jaangooyaha siyaasadda Lafta Gareen ah, oo la yidhaahdo Aadan Soronsoor, oo isagana Digil iyo Mirifle u dhashay, kaasoo nin ay walaala yihiin Baydhabo u dhiibtay ciidankana, oo ciddii iswaasha madaxa ka tumaaya, madaxa ka jebinaya, oo aan la mari karin, oo macnihii wax kale aan dhegaysanin, oo RRA ka mid ahaa. Marka wuxuu soo urursaday Lafta Gareen iyo Aadan Soronsoor, macnihii niman RRA ah oo cuqdad ka buuxda Hawiye, macnihii aan la maqli karin. Hawiyena cuqdadda Digil iyo Mirifle ay sheegayaan Habar Gidiraa gelisay, Salballaar markay ku duushay bay ahayd. Habar Gidirna macnihii hadda bannaankaan dhigaynaa, tartiibay idinla shaqaysanaysaa. Dee ma arkaysa Habar Gidir markaa la dagaalamayseenna baabuur rasaas ah haddaan Abgaal nahay ayaan Cusmaan Caato u dhiibnay, RRA aan ku taageernay. Marka sidaasi awgeed, yacni cuqdadda RRA, dhibaatadii Raxweyn loo geystay, kuwa ka akhrinaya Baydhabo, Lafta Gareen iyo Aadan Soronsoor, oo wixii RRAda ay dabada hayaan, saraakiisha ay soo ururinayaan si meesha aan uga saarno Raxaweyn nadiif ah, Mudullood Hiraab nadiif ah si aan u helno oo idinkuna aad u xorowdaan, Mukhtaar Roobow ayaan Baydhabo geynaynaa bay dhaheen. Lafta Gareen heshiiskiisana ma qaadanayno, mana aamini karno, wiilkaanaan aamini karnaa, wiilkeenna ah. Mukhtaarna Raxaweyn nagama ahan, waa nin Mudullood ah oo Abgaal ah. Mukhtaar Roobow waa Abgaal, asalkiisa waa naqaanaa bay dhaheen, waa nin annaga naga dhashay. Marka ushaada qof aad taqaanaa loo dhiibtaa weeye, annagaa isleh. Idinka inta fadhiyana asalkiina Abgaalaa tihiin, dhibaatana ma jirto. Wixii dhexdeena ku jirana Xamar ilaa iyo Baydhabo waa laisku furaayaa, qabiil kale oo dhexdeena soo gali karaa ma jiro. Afgooye waad ogtihiin, Abgaalaa iska leh, Ceelasha annagaa iska leh, ma arkayse Xamar annagaa iska leh, ma arkayse macnihi wixii xagga jirana Ma arkayse, Raxweyn dhexdeenna qabiil kale ma soo geli karo, waa sifaynaynaa. Xisaabta meeshaasi markay ku soo urudhay, waxay dhaheen odayaashii Abgaal shirkaasi maantay, wiilkan la leeyahay Cowboy oo lagu dhegan yahay hadda Daarooda ku dheganay dheheen, oo macnihii Digil iyo Miriflow idinka dhashay. Annaga waxay dhaheen, haddaan Abgaal nahay, Mudulood nahay iyo Hiraab, waan la hadalnay kuwa baraha bulshada noogu jira, waxaanu dhahnay wiilkaasi wax lagama sheegi karo, waa inaad taageertaan bes. Taageero inaad haddaad u muujin karin wax lagama sheegi karaan dhahnay. Marka Daaroodku dibadna isagaa Soomaalida dhib ku wada, sidaasay dhaheen odayaasha, gudahana isagaa dhib ku wada. Marka Daarood dhexdeena yuusan soo gelin, Habargidir waa la edbin. Ma arkaysa, macnihii kuwa baraha bulshada Digil iyo Mirifle annaga isku keendiraayana annagaa la hadalnay, maalin dambe Digil iyo Mirifle wax lagama sheegi karo. Meeshaasi markay joogto, war aan ogahay baan kuu sheegayaa. Tani waxay caddayn u tahay in odayaasha dowladda ku jira, aan dowladda ku jirin, dibadda jooga, dalka jooga, Hawiyaha, Shabaabka kuwa ku jira, kuwa dowladda ah, ganacsatadooda iyo qaaqlayaashooda dal iyo dibad inay is og yihiin oo taleefanada ay kala haystaan, had walba siyaasadooda meeshay u jeedo lagu toosiyo, inta la waco, waryaa, hadalkaasi saas u dhig, meeshaas ka har, sidaas dheh, in la hago isku duubnin noocaasi inay jirto ayaa daliil u ah. In ay go'aamiyaan Baydhabo qofka la geynaayo, ma arkayse, guriga Robow maanta Digil Mirifle isugu yeereen, taasi waxay caddayn buuxda u tahay in Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii macnihii iyagu ay wadaan. Waxaana ku duugan mar haddii macnihii gamekan uu ku maro in laguu dhammeeyo, laakiin marka ugu horraysa in lagu marsiiyo. Haa, okay, intaas may ku eg tahay? Qosli doontaa haddaa, qosli marka waa qoslaysaa. Haddee hawshaan ma fog tahay mise waa isa saar? Ninkii Ilaahay siiyaba hawsha waa isa saar. 3900 oo askari. U fiirso, u fiirso, culus yahay warka. 3900 oo askari oo macallimiintii Eritrea Soomaalida ahayd ay waxbareen, hiil weyne ku jira, qoryaha waa loo dhiibay saacadihii ugu dambeeyey oo shalay Odowaa Shabaabku ay hoobiye ku soo garaacayeen. Stanbay galaa la yidhi, berri iyo wixii ka dambeeya, berri toole waxaa lagu daadinayaa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ayaa lagu daadinayaa. Cawada waxaa loo yeedhay dhammaan wixii saraakiil jugta culus ahaa. Jugta culus haddii lagu dhaho, haddee hadalkayga dad badan oo dhibi doonaa, xataa Raxweyn ay ku jirto, laakiin yeelkadeed jugta culus saraakiishooda caawa soo xarooda la yidhi tonight.
Mukhtaar guriga marka la joogay hadal baa la yidhi, Baydhabo diyaarad maa ku tegaysaa mise qorshe kalaa leedahay aa ku tegaysid? Wuxuu yidhi diyaarad ma raacaya aniga, dhulkaan marayaa sidii daraadu ku celiyey, waa lugaynayaa, Xamaraan lug kaga bixi, Baydhabo lug baan ku gelayaa, waa ku kalsoonahay lugtaasi. Hadda marka waad og tahay Yaaqberi Weyne macnihii isbaaradii lala dagaalamayey, ciidamada meesha la sii geeyey ee Hiraab, hadda waad og tahay. Marka Shabeellada Hoose ciidanka cawada lagu shubaayo ee berri iyo habeen dambe lagu shubaayo, Baraawana waa lasii xaqiijiyey, 2000 iyo jarjaraa la geeyey oo Hiraab ah. Taasi waad og tahay soomaan intaad lafalafaysanayseen. Ha, ciidankan waa ciidankii wiilka Abgaal Mukhtaar Robow Cali Abumansuur Baydhabo geyn lahaa. Marka warkaan aad u dhibaa Robow caawa, laakiin shalay haddaan kuu hilinay, maantana haddii lagu soo diraayo waa sheegaynaa, ma qarinayno. Ugu darnaansho ma ahan, qabyaalad ma ahan, masiirkii shalay aad noo sheegtay un baan ku taagana, adaa naga tegey. Iskuma hayna Lafta Gareen in la geeyey, laakiin adigana in lagu geeyo ma ogolin. Waxaan kuu taageernay in geyn dambe ay dhammaato, nin la wato wehel maahan. Meeshaasi markay joogto Shabeellada Hoose qalinku ku dugay Robow, Hawiyaa iskale uu yidhi, Baydhabana anaa ku gumaadaya wixii Raxweyn iswaala geeya hal mar. Marka 50-ka milyan ee kabcada isbaarada loogu dhigtay Sheekh Mukhtaar Robow, masaakiin in lagu quudiyo looguma talagelin, you know it now. Okay, meeshaasi markay kuu joogto ciidan kalaa jira isagana oo deg deg loo ururinayo hadda oo Baydhabo loo wado oo Robow waddada marsiinaya, qaran lagu tilmaamay laakiin aan qaran ahayn. Sheekh Mukhtaar Robow khudbadda uu khudbadeeyey qaaraan fahmin. Aniga afka maxaa tiriga ma garanaynin, turjubaan ha la ii keenaan dhahay. Macallin reer waqooyi ah ayaa macallin noo ahaa, kaalayuna yidhi baxaan u qaadanay, waa baxnay ilaa iyo heer turjubaanna loo keeno. Markuu ku leeyahay ma fahmaysid, cambaign Raxaweyn uu ku soo jiidanayo waaye, you don't understand. Intaasi waa fahmi kartaa soomaan, ku dheerdheeraan maayo. Marka shirkii wuxuu ku soo dhammaaday, haddaan soo ururiyo, uu ku soo gabagaboobay dhegaystayaal, daawadayaal, raalli ahaado xir. Wuxuu ku soo gabagaboobay lagu faataxaystay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Mukhtaar Robow in ay iscaawiyaan, Baydhabana Mukhtaar lug uu ku tago, ciidamo wixii la arkayey qaranka Soomaaliyeedna sidii Raaskamboni iyo Kismaayo loogu weeraray in maarta loola tago Baydhabo, xabad lagu galo. Marka ma isdifaacaysaan nimankii qadiyadda la dhumayow ee Hawiye hoosta ka geeyey Lafta Gareen iyo tiimkiisii, mise isma difaacaysaan? Idinkay idiin taallaa. Anuu daraadaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Taliye Shub hadduu gatay Digil aw Mirifle, hadda waa lagu keenkeenay. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi lan adag gorodaas ma gorodaas. Marka bahasha Xasan keliya ma dhaqaajiyee, beel baa dhaqaajisa. Marka haddii guul aad u aragtaan in Hawiye, gaar ahaan Abgaal, uu hogaaminayo Hiraab, macnihii in Baydhabo uu qof ay wataan uu geystaan, annagay idinkana nabad baan nahay, walaalaan nahay, Daarood baa dabka nagu shidaayey, Isagana bannaankaan dhigaynaa. Haddii taasi ay dan idinkugu jirto, Digil iyo Miriflow, doonta waa saarantihiin. Haddii dan aydan idinkugu jirinna, xabad ayaa idinku soo socota. Adinkaa taqaaniin sidaad isu difaacaysaan. Aniga laakiin warbaahin jaamacadda SMC haddaan fadhinno, wixii jira ayaan dadka u sheegnaa. Ilaahay nagu guuleeyo, ama igu naca ama igu jeclaada. Jugta culus, Macalin Aadan Ingiriis. Ha, marka xisaab meeshaasay kuu joogtaa for the next days. Haddii la nool yahay, wakhtigaa wax kuu sheegi doona. Bal aan dhowrna maalmo haddii muuqaalkeenna fashil aanu ku keenin. Marka dadka Baydhabo joogana waxaan u sheegi doonaa, xabad u diyaargarooba sidii Raaskambooni iyo ka daran. Ciidamo duurka ku jirana waa la diyaariyey oo Shabaab ah. Keli ah ciidamadan dowladda oo hadda la ururiyey, saacadihii ugu dambeeyey baa, ma arkayse, qalabka loo dhiibay ciidankaasi. Habeen dambena waxaa lagu shubayaa Shabeellada Hoose. Waddadaasi macnihii ay usii dhowaanayaan. Baabuur qafilanna waa lagu qaadi Mukhtaar Robow, waxaa macnihii la geynayaa Baydhabo. Marka Lafta Gareen Baydhabo waa la keenay, Farmaajaa keenay. Masiir Digil iyo Mirifle kuma imaanin. Robow markuu imaanayay oo la xiraayay, masiir Digil iyo Mirifland ka dhex raadinaynay dadkan inay qofkay rabaan dooran karaan. Waa la soo katiinadeeyey. Haddana Hawiye waxay leeyihiin kaasi Daarood baa watay oo Baydhabo geeyey, haddana annagaa qof geysanayna. Cagsiga Lafta Gareenna waa soo katiinadaynaynaa. Taliya Shubna already waaba loo digay, hadda bannaamadu ku ooyayaa. Mar haddii Taliye Shub isagoo Xamar dhinac ka taagan guriga Robow lagu shiray, heshiiskii Taliye Shub Abgaal uu la galay, macnihii heshiiskaasoo taagan, haddana Robow lala galaayo gurigiisii, you can see baasha meeshay marayso. Marka ne Taliye Shub horaan u sheegay ma rabaan, ne Lafta Gareen ma rabaan, ne Robow ma rabaan, ne Jaamac ma rabaan. Sembere iyaga waxaa u cad Digil iyo Mirifle oo dhakada laga fuulo. Marka intee in la eg baad xoroobaysaan? Maalin Ilaahay keeno, ma arkayse, Mahawiye iyo Daarood ayaa marba kii markaasi kursiga calanka Soomaaliyeed macnihii hogaaminaya qof idiin keenaya oo deegaanadiinni ku burburinaya oo idinku qabsanaya. Shalay lix gobol Xasanaa dhiibay, saddex gobol ka mid ah. Awood uu ku dhiiba ma lahayn. Calanka Soomaaliyeed ayuu matalaya, astaanta awoodda dalka Soomaaliya. Maantana waxaa weeye wuu soo laabtay. Bilahan dhiman, ma arkaysa, inuu kuu dhammayu rabaa. Marka Raxaweyn, adinku maxaa rabtaan? Sheega horta. Robow ma laysaannimaa ku rabtaan? Lafta Gareen ma hariinnimaa ku rabtaan? Gar iyo gardarro. Aadan Soronsoor ma hadamanimaa ku rabtaan? Saadaad Maxamed Nuur Caliyow eelaynimo miyaad ku rabtaan? Yacni Yacquub waanjalnimo miyaad ku rabtaan? Jaamac jiroonnimo miyaad ku rabtaan? Ibraahim Yarow garwaalanimo miyaad ku rabtaan? Yacni waxa idinku aad rabtaan, Maxamed Mursal lawaynimo maa ku rabtaan? Sheega waxaad rabtaan, Raxweynay. Sidaan masiir ma ahna, ileen masiir sidaan ma ahane. Sida idinka aad rabtaan sheega bal. Meeshaasi markay kuu joogto, waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii wax yar aan u gudbo dhacdo iyaduna ka taagan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Nimay dhahaan Ciise Maxamed Nuur oo u dhashay Digil aw Mirifle, ganacsade ah oo mootooyin ka ganacsada, shati haysto oo sharciyaysan, ayaa degmada Afgooye lagu weeraray. Askar baa u tagtay, furihii baa laga qaaday ganacsigiisii. Waaran ma wataan, waxba ma wataan, waxba uma sheegin. Way soo garbaduubeen, kuliyadda Jaalasiyaaday keeneen, xarunta sahanka iyo sirdoonka maa la dhahaa, ma arkaysa, ayay keeneen sahanka. Markaasi kadib warheedhe wuxuu yidhi: "Maxaa la igu soo xiray? Maxaa qaldan? Maxaa la ii haystaa?" Wax waa loo sheegi waaye.
12 maalmood markuu xidhan yahay, nin sarkaalaa u yimaaday. Wuxuu yidhi, aniga waxa la igu soo xidhay maa la ii sheego, aan ogaado maxaa la ii haystaa. Aniga dembi ma lihi, shatiyaan haystaa, mootooyinaan ka ganacsadaa, maxaa la iga rabaa? Sibaa lala rabay, I don't know. Markaasi kadib waa baarnay, dembi kuma haynaa la yidhi. Ninkii waa la soo daayey, dukaankiisuu ku soo noqday. 12 maalmood xorriyadda marka laga qaaday, Afgooye dukaankiisa uu dhex joogo, haddana sarkaal kale oo uu soo diray taliyaha saldhigga degmada Afgooye balayska ah, lagu magacaabo Cali Rooble oo u dhashay Digil aw Mirifle Garre, amar uu soo dhiibay waa kan mootooyinkiisii 12,500 oo dollarka Maraykanka ah lagu qiimeeyey oo uu ku ganacsado, dhammaantood waa laga soo qaaday. Saldhigga degmada Afgooye ee hadda yaallaan. Ninka miskiinka ah shaqadiisa waa la hor istaagay, wax looma sheego. Macnihii inta gardarro lagu xidhay 12 maalmood, sahanka iyo sirdoonka ciidamada milatariga ay dhaheen wax waa ku weynay, la soo daayey. Ilaa hadda waa la daba joogaa. Niman ma arkayse ganacsato ah ayaa taliyaha degmada Afgooye ee balayska Cali Rooble lacagay siiyeen, ma arkayse macnihii iska dabuureegaa la geliyey. Ilaa haddana mootooyinkiisa waa laga haystaa. Marka arrintaasi iyadana waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo laga qariyey iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed oo iyaduba dhibaatada qayb ka ah inaan adduunka u sheegno, maadaama codkeennu sabca samaawaad laga maqlaayo oo cadaaladda aan ka warramayno, dhibanaha aan u hiilinayno. Waxaa laga yaabaa madluumkaas aan u hiilinayno annaguna maalinna lagu dhegan yahay Ilaahay inuu noogu hiiliyo. Marka dhibkaasi ayaa ka jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Marka kolley xaaladda meeshaasay maraysaa. Reer Baydhabana ha u diyaargaroobaan dagaal. Lafta Gareenkii ummadda ka dhuudhuuman jiray maantay adigana way ku gol joogtaa. Xisaabta meel xun bay taagan tahay. Marka waa la ishelay huunfa iyo dooro, wixii hallaabaya hawshayda ma ahan. Laba daba dhilif ayaa ma arkaysa gorodda isgelinaya. Marka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuurkii isaguna dhihi jiray koonfur kulman annagaa leh, kama gorgortamayno, horta meeshaasuu ka soo buskiciyey. Waxaa la yidhi Abgaal waay ninkan annagu naga dhashay. Maanta gurigiisaa laga yidhi, haddii uu igu beenin karo telefoonkaa soo qabsada Robow. Waxaa lagu yidhi wiilkan Abgaalow u dhashay, annagu naga dhashay, ma arkayse macnihii annaguna noo adeegaya. Marka ninkaasi Daarood meesha kuu geystay baan ka qaadaynaa, kanaan geynaynaa, ha kanaana macnihii Hawiye si fiican ula shaqayn karaa. Marka Hawiye iyo waxay ku wada shaqaynayaan Robow anigu ma garanayo haddii dhulboob aanay ahayn. Waayo dhegaystayaal, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo ammaan aan kala duldhaco ee lagu magacaabo Ibraahim Yarow. Ibraahim Yarow waa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, teeramkan hadda macnihii kii ka horreeyey oo guddoomiye baarlamaana u tartamay. Ibraahim Yarow shalay waa uu qaldanaa, Hawiyuu dabadhilif u noqday oo ma arkayse macnihii meeshuu fadhiyey waan ognahay, jikadii Hawiye kama aynan degin, runtaan u sheegnay. Laakiin maantay qadiyaddii saxda ahayd ayuu ku soo noqday. Hadalkiisa waad aragteen. Waxa uu yidhi lixda gobol ee Mayland waa in la raadiyaa, waa in abaabul loo galaa, dhulkeenna taaka ka mida kama tanaasulayno, waana loo soo tashaday, dadkeennu 60 sanaan la dhibaateeyaa, waa in aan xoraynaa. Meeshaasi markuu taagan yahay annagu marka shalay haddaan u dhaaninnay, maantana waan ammaanaynaa. Waxaan ku ammaanaynaa shalay haddii macnihii ficiladiisii khaldan ee dabadhoonnimada ah aan ku diidanayn, aan ku eryanaynay, maantana ma arkayse macnihii ficilkiisii fiican ayaan ku ammaanaynaa. Ibraahim Yarow maanta wuxuu leeyahay sideedaba waa nala gaaday annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle reer Mayland, sideednaba waa nala gaaday, dhulkeennaa maqan, lixda gobol oon la xaqiijinin fadhi nooma ahaanin, waa inaan dhulkeenna raadinaa, waa inaan u dhimannaa, waa inaan u dhooma buuxsannaa, waa inaan dhufayse u galnaa, waa inaan ma arkayse macnihii sharafka iyo karaamada dadka webiyada aan soo celinnaa. Soomaali annagaa u badan, Soomaali annagaa wax soo saarka lambar 1 ah. Sidaasi awgeed ma qaadan karno in dhulkeenna nalooga taliyo, ma qaadan karno In ma arkayse macnihii dabadhilif dalkeenna uu ka taliyo ma qaadan karno. Ma arkayse isbaaro in dhulkeennii la dhigto ma qaadan karno. In awooddeenii lagu gorgortamo ma qaadan karno. In ma arkayse asaageenna uu inoo taliyo ma qaadan karno. Dhac, kufsi iyo boob. Ibraahim Yarow xisaabtaasuu iska soo jaray. Meeshaasi markuu joogo, annaga awalba weji kama aynan lahayn gaar ah, xiriir gaara ma aynan lahayn. Qofka wuxuu la yimaado ayaan u beegbeegnaa. Marka xildhibaan Ibraahim Yarow ex mar haddii xisaabta sidaasi uu u soo rogay, maantay waanu cimaamadaynaa haddaan nahay ummadda webiyada ka soo jeeda ee dulmiga diidan, aan oggolayn Daarood in lagu xadgudbo, aan oggolayn Dir in lagu xadgudbo, aan oggolayn Danwadaag in lagu xadgudbo, aan oggolayn Digil aw Mirifle in lagu xadgudbo, aan oggolayn gaal iyo muslim toona in lagu xadgudbo aan oggolayn. Marka Ibraahim Yarow waxaan ku leenahay hore u soco, ma arkayse qadiyaddaasi xaqa ah ku dhimo, gadaal ha u noqonin. Haddaan ku noqdo marka guriga, isla guriga Mukhtaar Robow, ma arkayse wasiirka diinta iyo awqaafta ee maantay ee Mudulood ay ku shireen, hadalladoodii waxaa ku jiray wiilkan cowboy ah Daaroodka bursanaya. Waxaa weeye annagu wiilasheenna waan la hadalnay, waxay dhaheen, waxaan ku dhahnay cowboy wax kama sheegi kartaan, Digil aw Mirifle wax kama sheegi kartaan, laakiin waa daafici kartaan oo keli ah aan u sheegnay dhaheen. Xitaa waxay dhaheen odayaasha, u fiirsaya, odayaasha waxay dhaheen Dir xataa waan la hadalnay, ma arkayse waxaan ku dhahnay cowboy wax kama sheegi kartaan, laakiin waa taageeri kartaan aan ku dhahnay dhaheen. Dirtana waa la hadalnay, ma arkayse in Raxweyn aanay wax ka sheegin waan la hadalnay dhaheen. Ma arkayse macnihi Habargidir, Habargidir waxaan u sheegnay dhaheen maalin dambe Digil aw Mirifle inaad la shaqaysataan ma ahan eh inaad ka hor timaadaan maya. Marka guryaha iska burburiyaano, daaraha iska jajabiyaano, waxaa weeye ilka abeeso. Soomaalidu waxay dhihi jirtay way is og yihiin. Intaasi jiirooniga waxaa la dheelsiinayaa Raxaweyn unbaa la dheelsiinayaa. Haddii Daarood ay wax la qabsan lahaayeenna waa laga reebayaa. Hadhowdiina luuq intoo lagu helo magaca dowladnimada lagu dilo, goor midi uusku tag waxba aan laga gaarin, markaasaa la rabaa in la dhaho eelaydii idin dhashay wasa, eelaydii idin dhashay wasa. Waa mar lagu kala taagay, calooshaadii la galay. Marka sow kama qurux badna adoona cidna ku xadgudbin, Daaroodna inaad tidhahda bannaankaas iga joogso, Hawiyena inaad tidhahda bannaankaas iga joogso? Maxaa yeelay labadooda la isku daray Garraa ka badan oo hal laf oo ka mid ah Digil aw Mirifle ah oo Kenya degan, Jaad degan, Itoobiya degan, Soomaaliya degan, Bujumbura degan, meel walba degan. Marka adaa ka tiro badan 38 qabiil. Dowladaha qaar ma dhamma Digil aw Mirifle. Jabuuti oo dhan marka laysu geeyo ma afarteeda 1 milyan waxaa weeye, ma arkaysa qabiilka waxaa ka badan Laysaan ama Eelaaya ka badan ama Hariin ama Hadame. Hadda ma fahmaysaa? Hal qabiil oo Digil Miriflaa ka badan Jabuuti oo dhan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war adinkoonan maxaa horta macnihii jiirooniga daaroodaa saas ah, Daaroodna Hawiyaa saas ah, maa ka dhex baxdaan? Adinku dad gooni u istaagi kara, hooyo 9 bilood ay ku dhashay sooma tihiin? Xaaskiini ma laydinkaga dhalaa? Xaaskaaga markaa ka dhalaysid talamaad u baahan tahay Digil iyo Miriflow? Macnihii sidaad xaaskaaga uga dhalaysid ma waxaa rabtaa in lagugu caawiyo? Adduunka inta laysku caawiyo waa xaaskaaga markaa ka dhalaysid oo lagugu caawiyo. Caawintaasaa ugu xun. Layskuma caawiyo, waxaan laysku caawinaa jira. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii inuu Daarood idin dhaho Hawiyaan idinla riixaynaa, inuu idin dhaho Hawiye Daaroodaan idinla riixaynaa, maxaa jiiroonigaas idin geliyey? Hawiyahana dantiisuu wataa, meeshuu u socdo waa dhulkaagii. Daaroodkana dantiisuu wataa, meeshuu u socdo waa dhulkaagii. Because isku lahjad xataa ma tihiin. Af Soomaali diintaa idinka dhaxaysa bes, guurkaa idinka dhexayn kara, diinta iyo macnihii af Soomaaligaa idinka dhexeeya, dhaqan xataa ma wadaagtaan, kala dhaqanaa tihiin. Marka sidee laguu dheelsiinaya adiga? Teedii kale, dowladnimada Soomaaliya Oo adigu qayb ka leedahay, maxaa lagugu laaluushaya oo haddana lagu kala dilayaa? Dowladdu soo adigu qayb kama lihid? Aaway weedhii Shaati Guduud? See wax ii siinaysaa waryaa? Waxbaan isku darsannay, la geray, Soomaali baan isla nahay, laakiin anaa wax ku siiyey. Waa luuqadee. Shaati Guduud saasuu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Adinkoo macnihii 0.5 ka hoos mari rabana, waxaa weeye Shaati Guduud iyo rag koobanaa idiin kacay oo sokor qaboo dibadda ku nool, macnihii cambuulo faraqooda ku shibtay, oggolaaday. Weliba markaasi 98% Hawiyaa la jirteen, Salbalaaraa la jirteen, Raxweyney. Laakiin xaqiiqadii waa la arkay. Ya Soomaali ee isku raadiyaan ustaad ma laha. Okay, marka waxaan rabaa aniga su-aasha aan raba inaan weydiiyo Digil iyo Miriflow waxaa weeye: Digil iyo Miriflow, ma ku qanacsantihiin guriga Mukhtaar Robow in maantay yacni Digil iyo Mirifle looga yeero, Abgaal u yeero? Dowlad baa la isku ogaa e, odayaal maxaa keenay oo taladii Digil iyo Mirifle goynaya oo Abgaal ah? Say ku dhacday? Macnihii Daarood iska fiiriya, Daarood aan iska wada fiirino. Cowboy hadda Daaroodaa ku dhegane, annaga wiilasheenna waan la hadalnay in macnihii cowboy aan wax laga sheegin. Maa lagugu laaluushaa? Calanka buluugga soo adigu qayb kama lihid? 13-ka SYL lix ka mid a soo adigu ma ahayn majority-ga? Cashuurta soo adigu ma dhiibtid? Ciidanka soo adigu ma tihid? Sow shan wasiir oo ea kuma lihid? Sow guddoomiyihii baarlamanka awoodda labaad soo ma lihid? Maxaa lagu leeyahay? Ma arkayse Daarood iska ilaali, Hawiye uu ku leeyahay. Okay, Daaroodna muxuu ku leeyahay Hawiye iska ilaali? Aan ku weydiiye marka, Hawiye markuu ku leeyahay aan wada shaqaysanno, dhexdeena wax kale ma soo geli karo, ma waxaa ku wada shaqaysanaysaan Cadaado xukunkeeda, Dhuusamareeb xukunkeeda, Ceelbuur xukunkeeda, inkastoo Murusado laga qadiye meesha aan la xisaabinba shirkii dhacay, Hiraab isku soo koobay, ilaan Hawiyahaba waa Hiraab miya? Waa yahay. Meesha Hawiye ay leeyihiin Digil iyo Miriflow dad fiicananahay, waa wada shaqaysanaynaa ay leeyihiin, dhulka ee Hawiye leeyihiin waa ku wada shaqaysanaynaa, ma Gelinsoor baa Bandiirad ley may leeyihiin Digil iyo Miriflow way naga dhexaysaa oo wada xukumaynaa? Dhagax ba ha ahaato, inkastoo dhulka Digil iyo Mirifle iyo dhulka Hawiye aan isu dhigmin oo dhulka Digil iyo Mirifle barwaaqo yahay, aan macnihi waxba laysku darsan karin, la kala miirmo, cayriinka lagu kala baxay, laakiin sida ay u dhigaayaan haddaan u raacnaba, ma waxaa shuraako lagu noqonayaa Mareeg Caws Weyne iyo ma arkayse Mareer Gur iyo Hobyo iyo Jacar iyo Jawiil ya Budbud, Aadan Yabaal, Cadalle, Ceel Baraf, Daarunaciim, Daarunimca maa lahaa, Maxaas iyo Moqokorina ku dar, ma Tabaangaroorana ha reebin. Ma dhulkaasaa shuraako lagu noqonayaa? To ask you, adiga aan ku weydiiye. Haddii aan qaldanahay waxaad dhihi kartaan macallinka lugeeyo waa qaldan tahay, laakiin haddii aan saxanahayna saxsaxnaani waa in la ii qoraa, in la munaafiqeeyo maahan. Macnihii kulanka ka dhacay guriga Mukhtaar Robow sidaasuu ku saabsiisan yahay. Intaasi ma garateen mise ma aydan garanin? Sheega dee, ma garateen? Gorani ay dhahaan, gorani Raxweyn, gorani. Marka Raxweynta hadhowdii haddii la rabo baraha bulshada Robow waa libaax ha dhahdo, Lafta Gareen waa libaax ha dhahdo, iyagay u taallaa. Laakiin weli godkiiyaan taagannahay. Markuu Hawiye saaran yahayna nin Raxweyn oo iyagu ay dabada ka soo cusbeeyeen oo ay soo xaqiiqsadeen bay Baydhabo kuu keenayaan, ay kugu baabi'inayaan. Marka Daarood uu saaran yahayna, Daarood isagana mid uu dabada ka soo cusbeeyey ayuu kuu keenaya. Marka dantiinnii waa maxay? Sheega dee. Raxweynaa laga rabaa, ma arkaysee dantaasi. Kollay microfonka waa furi doonaa, Maraykankana aad baan uga hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo arrimahaasi. Arrimaha Maraykanka aadaa loo falanqayn doonaa caawa biidni Illaahi baari.
Caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.